Xafladani oo ujeedadeedu ahayd qorituurka tartanka horyaalka kubadda cagta kooxaha heerka koowaad ee gobolka Awdal ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorama. Munaasabada qorituurkani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, badiba mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ee gobolka Awdal iyo maamulka kooxaha heerka koowaad ee gobolka Awdal. Ugu horeyna waxaa madashaasi hadalka qaatay Cabdilaahi Siciid Nuur Awliya, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Kolley waxaanu galaynaa isboorti cusub. Shay marka laga guurayana ee shay loo guuraya dhibtiisa ayuu leeyahay, waanan isboortiga casriga hadduu Ilaahay yidhaa. Kooxahana waxaanu leenahay, waar wax walba waa niila garab joognaa, meel walba waa niila galaynaa, idinkuna inaad talada qaadataan hadduu Ilaahay yidhaa.
Haddaanu noqdo dowlad hoose ka ahaan, kulley annaga koox baa nagu qoran. Waxaan ka howlgelayaa ka agaasima ahaan in kooxdaasi ay hesho wixii ay uga baahnayd horyaalkaay oo dhan. Waxaan mar labaad ugu faraxsanahay inuu bilaabmo horyaal. Ereyga horyaal waad dhadhamin doontaan, waxaad ka gudbi doontaan bishii koobka laydiin qaban jiray, laakiin waa koob joogto u socon doona.
Sidoo kale waxaa madashaasi hadalka iska daba qaatay Samaroon Cabdilaahi Cilmi oo ah xubin ka mid a xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, Khadar Jiilaani oo ah gudoomiye ku-xigeenka xidhiidhkaasi, iyo sidoo kale gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland Fu'aad Axmed Cali, waxayna sheegeen.
Arrintan anu fadhina maanta waxa weeyaan waa waa cusub oo ku soo kordhay ciyaarihii Somaliland. Marba heer baa la soo marayey, marba sibaa loo soo gutiyeyey. Maanta waxaan joognaa heer fiican. Waxaan rabnaa inaan ka sii gudubno halkii la taagnaa markii hore. Taasina kuma imanin wax maalin iyo habeen keliya yimid mayna, waa arrin muddo soo socotay, dhibteeda lahayd, aragtideeda lahayd, dulqaadkeeda lahayd. Insha Allah waxaan rajaynaynaana intaana in laga sii socdo oon u ekaano ciyaaraheenna u ekaadaan ciyaaraha adduunka laga ciyaaro. Kooxaha marka waxaan u sheegayaa mas-uuliyiintooda maanta wada joogta ee sideedda kooxooda, qaabkii hore waa laga gudbay, dadaal baa loo baahan yahay. Kooxaan isku nanamay ee isku biirbiiray ka wada shaqayntooda loo baahan yahay in niyad keliya laga dhigo, loo adeego.
Halkan waxaan iman jiray anigoo guddoomiyaha garsoorka kubadda cagta Somaliland muddo dheer iyo waqti dheerna aan imi. Maanta waxaan ahay guddoomiyaha xidhiir kubadda cagta ku-xigeenkiisii. Kolley dadaalkii hore aan geliyey gobollada iyo ku ka badanna waan sii gelin doonnaa. Xidhiir kubadda cagta Somaliland maanta wuxuu ku dhammaystiran yahay lixda gobol ee Somaliland waaweyn inay goobjoog ka wada yihiin oo ka dhisan yihiin xafiisyadii xidhiidhka ama mas-uuliyiintii xidhiidhka u matalaysay, inay goobjoog ka wada yihiin, shaqadoodiina wada haystaan. Taasina waxa weeyaan waa waa iyo qurux xidhiir kubadda cagta Somaliland uu gaadhsiiyey.
Waxaanse kula dardaarmayaa kooxaha gobolka Awdal runtii in ay nala shaqeeyaan, nala fahmaan runtii meeshaynu u soconno. Markaan leeyahay waxaynu u soconnaa runtii inaynu horyaal dalka oo dhan isku xidho wada yeelanno oo halkaynu u gudbanno. Sanadkan waxaynu ognahay haddii Ilaahayna gaadhsiiyo around November marka la gaadho inaynu samayn doonno inaynu tijaabinno jambiyonnada gobollada iyo caasimadaynu isku keenno. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan uga faa'iidaysto, waxaa jira runtii xul dadka baahiyaha gaarka ah leh oo runtii aan uga mahadnaqayo Samaroon iyo dadka kale sportska ehel sports ah oo runtii garab istaagay ka federation ahaan, sanadkanna loo diyaarin doono in ay dalka dibaddiisa ay u baxaan oo dalalka jaarka ah tartan African Nations Cup oo kale ah oo ka dhici doona dalka Kenya ay ka qayb geli doonaan. Runtii aan ku howlannahay sidii madaxda qaranka ilaa madaxweynaha, wasiirka, runtii proposalkaasi hor yaallo, kuna rajo weynnahay runtii xulkaasi inuu noqon doono xul dalkao dhan matala.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, agaasimaha waaxda ciyaare ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, waxaana uu yidhi:
Wasaaraddu waxay qaadatay siyaasad ah in ay gobolladu ka muuqdaan ciyaaraha dalka. Waxaanu doonaynaa horyaalkaa markaannu qabanno.
In aanu u propose garayno, inu ka taageerno hay-ad kasta oo ay magacooda ku ciyaaraan kooxda gobolka Awdal ama kooxda gobolka Togdheer ama kooxda Sool joogta, oo ah Goodir iyo Gaashaan iyo duulista iyo maaliyadda iyo caafimaadka ee aan kharashka siin, inaanu nidhaa inamadii iyo ciyaarihii wanaagsan baa socda, annagoo la kaashanayna madaxweynaha, in aanu hor dhigno wasaarad walba in aanu ka taageerno inay miisaaniyadda ku soo darsadaan. Taasaa keenaysa waxaa laynooga baahan yahay ciyaaro anshax leh.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.